Soo baxaysa.
Waryaa soo bixi.
Ku jibinay.
Waryaa soo bixi.
Ku jibinay.
Waryaa soo bixi.
Ku mirta 2 bil ka hor aan gelin.
Soo bixi baan ku yidhi, waryaa iga bobsii hadda, soo saar, ku dhiman meesha. Ka soo saar, soo saar, soo saar, soo saar, soo saar. Laa ilaaha illaa anta. Adduunyada meeshaasaan joognaa, aakhirada waa dhammaatay. Adduunyada aakhir zaman baan ku jirnaa. Dhibkaad aragtaan masaakiintaasaa loo geysanayay. Lugteeda midka ka soo saartaa ka daran. Aawa hooyadeeda haysa, ka lugteeda ka soo saartaa ka daran. Soo saar waryaa, soo bobsi. Adduunyada waxaan joognaa meel Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Dhagartooda saaxirintan iyo jinkan Allah naga qabto, Allah boqorka Allah naga qabto. Soo sii naga lexaad waryaa. Waxaan waa
Waa ku jibin.
Waa ku jibiseen. Kii kalena aawe? Soo qabana keen. Kanna xaggee ku geliseen waryaa? Kanna xaggee geliseen?
Meesha muruqa gelin.
Kan meesha muruqaa geliseen. Kanna tee geliseen sida gacanteeda?
Gacanta meesha muruqa gelin.
Maxaa loogu talagalay?
Inay cuuryaanto.
Inay curyaato. Imise jini tiin waryaa?
500 aan ahay.
500 oo jini ah.
Waa gambanayna, shacbaankaa soo galnay.
Waa gabanayseen. Shacbaankaa soo gasheen. Gabadhaa lugii gacana naafayseen. Halkaas soo istaag. Yaa dhalay gabadhaan? Soo istaag adiga. Halkaa soo ja. Gabadha adaa dhalay. Gabadhaa see loo hayay?
Gabadhan markii Qur-aanka kowda aan ku bilaabay waxay ahayd, waxaan nahay dhaheen shan dumar ah. Shantii dumarkeed laba.
Xanuunkeeda iiga warbixi.
Marka xanuunkeedu wuxuu ahaa markii shanta maalmood ay u dhammaatay ka bacdi ay jaamacadda Faxaan u bixi rabto, gacantii kasoo kaduudatay.
ay aaday. Way kaduudatay. Lugtan.
Waa laga qabtay.
Lugihiina waa laga qabtay.
Madaxa waa laga qabtay.
Madaxa waa laga qabtay.
Waxay ka qabatay weysna.
Waryaa, bay maqlaysaan?
Waa ku maqalnaa.
Xaggeen inaga soo diray?
Yurub waana la soo dir, naag shaaciradaana soo dirtay.
Maanta kadib idin soo diraa. Mar dambe gabadha ay reerkaa ma dhibaysaan. Soo raac gacanta bixi keefenka sheegaysa. Saar halkaa waryaa. Halkaas saar. Ilaahayna baabi'iyey. Saar, raac gacanta bixida. Maanta kadib inagu arkaa. Bis. Soo qabo gabadha soo gudubsa. Kaale adeer. Magacaa? Nadiif. Xaggee waxaa loola jirta adeer? Gacantii lugta hadda fiir, gacanta seewa, lugta seewa, ma dareemi? Lugtuna socoba hadda caadi soco. Soo noqo adeer, kaale. Hadda maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemi hadda? Soo raac gacanta bixi.
Dhagana waa xanuunaa.
Maxaad dareemi hadda? Boga ka war. Bog. Waa caafimaadaysaa insha Allah. Ilaahay idinka soo caafimaadaysaa.
Maamulaha cilaajka Daarutaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, oo wejigiisa laga dareemayo sida uu uga walwalsan yahay bulshada la dhiban sixirka, ayaa jeediyey dardaaran guud.
Aa arkaysaa dhibaatada maanta jirta. Saaxiriinta maanta heerka ay marayaan, nooc walba ayay adeegsanayaan. Qof jirkiisa wax la geliyo, qof wax la cunsiiyo, qof wax la cabsiiyo. Qof aad arkayseen waxaad soo matagtay arkayseen. Maalin walba dhibkaad arkaysaan oad arkaysaan. Ilaahay baase og, laakiin xaaladda sidee tahay maanta maalinaan helaya is xisaabaya. Ninka dadka dhibaaya oo dadka sidaa u sixraaya ama gabadha dadka dhibaysa oo qofka sidaa u sixraysa, Ilaahay maanta maalin ahayn ayuu xisaabayaa. Adduunyadana waa Ilahay waa ku cadaabayaa, aakhirana waa usii dhimato. Annagana Allah nagu shaafiyo, shartoodana Allah nagu ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.